Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aada joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Axad, taariikhduna waa 2da bisha Luulyo sanadka 2023. Barnaamijkan waa kii labaad, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyey oo aynu kaga hadlaynay Faransiiska iyo waxa ka socda waxaad ka heli kartaa Facebookkeena iyo YouTube-keena. Haddaba barnaamijkan maxaynu ku faahfaahinaynaa? Haddaba sida aad la socoteen, shalay waxaynu ka hadlaynay arrin ku saabsan magaalada Jidda, waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, in uu ka dhacayo kulan deg deg ah oo guddida fulinta ururka iskaashiga Islaamku ay isugu imanayaan oo ay kaga hadlayaan kitaabkii lagu gubay Sweden iyo go'aamada ay ka qaadanayaan. Shirkaa waxaa aada uga shaqeeyay Turkiga iyo Sacuudiga oo isaguna xilligan ah madaxa wareegtada ah ee golaha iskaashiga Islaamka. Marka kulankaas hadda dhow ayuu soo dhammaaday. Waxaan idinkaga hayaa tafaasiil iyo warbixin ku saabsan sida kulanka uu u dhacay iyo waxa ka soo baxay ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay, kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aada joogtaan. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijyadeennii aan idinkugu talagalnay maanta oo ah maalinimo Axada. Haddaba barnaamijkeenan gebi ahaantii waxaynu ku falanqeynaynaa kulan goordhow soo dhammaaday oo ka dhacay magaalada Jidda, waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Kulankan wuxuu ahaa kulan deg deg ah, macnaha kulan deg dega oo arrin soo korortay looga hadlaayo. Waxaa ka qayb gala keliya guddiyada fulinta, guddiga fulinta. Marka ururka iskaashiga dalalka Islaamka sidiisaba wuxuu ka kooban yahay 57 dowladood ayuu ka kooban yahay oo dowladaha Islaamka ah. Soomaaliyana xubin bay ka tahay ururkaas. Marka ururkaas sanadkiiba mar bay shiraan, madaxdooda isu yimaadaan, laakiin markii arrimo gaara ay dhacaan ayaa waxaa dhaca kulamo deg dega laisugu yimaada. Marka kulamadaas waxaa ka qayb gala guddiga fulinta xubno la yidhaahdo oo tiradoodu kooban tahay ayaa arrintaa ka falceliya. Haddaba dowrada sanadkan ama sanadkan waxaa madax ka ah shirka Islaamka. Sanad walba waa wareegto, waddan ayaa madax noqda. Sanadkan Sacuudiga ayaa haya. Markaasaan shalay barnaamijkaygii idinkugu soo sheegay, Turkiga wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan iyo wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga ayaa arrinta soo korortay maalintii Arbacada oo ciidda ahayd. Falkii ay Sweden kitaabka lagu gubay ayaa markaa shir deg dega Turkigu dalbaday. Marka Turkigu way ishayaan, isaga iyo Sweden gooniya isu hayaan. Macallinka weyn iyo xertiisoo dhan baa dhinaca kale ka soo jeeda oo Turkiga leh u ogolaaw Sweden inay gasho NATO. Erdoganna uu leeyahay wax ka jiraa ma jiraan, sheekadaas ma dhacayso, inta aan aniga waddankan madaxweyne ka ahay qolo kitaabka Ilaahay ku xadgudbaysa mar kaste inaan qalinkayga awood ku siiyo ma dhacaysuu leeyahay. Sheekadooda marka waa u tuuran tahay. Marka Turkigu marka wuxuu kaloo rabaa dowladaha Islaamka oo dhan mowqif midaysan inay qaataan. 57 dowladood haddii ay xiriirka diblomaasiga u jaraan ama haddii ay muxuu ahaa dhaqaalahii iyo wixii oo dhan ay yidhaahdaan Sweden waxna ma ka iibsanayno, waxna ma u iibgeynayno ee meesheeda ha nooga salaanaato, khasaaraa soo gaaraya Sweden. Sweden waxyaabo badan bay samaysaa, waxyaabo badan oo waddamada Islaamka aada looga iibsaday samaysaa. Waxaa ka mid ah cagaf cagafyada oo beeraha iyo waxa kan iyo makiinadahaas iyo ayadaa samaysa. Waxay kaloo samaysaa baabuurta la yidhaahdo Volvo oo maaragtay shirkadooda ay leedahay oo aada looga iibsado waddamada Islaamka. Waxyaabahaasoo dhan baa go-doon la gelinaa.
Marka Turkigu marka wuxuu qorsheynayay in marka hore horta waddamada islaamku ay ka wada hadlaan oo yidhaahdaan nimankan mar ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, dee waa niman annaga inaanan jirin oo kale naga xisaabinay oo waxay rabaan samaynaya. Marka maadaama annaga dadkii muslimiinta ahaa dowladahoodii aan nahay, maxaa samaynaa? Marka kulanku wuxuu ahaa kulan aada u khatar ah oo cajiib ah. Marka Sweden marka way fahamtay Turkigu inuu game la ciyaarayo, dharbaaxyo weynna uu la maagan yahay inuu ku dhufto. Marka macallinka weyn iyo Sweden iyo groupkooda Sweden dee waxaa la dhahay Turkiga inta uusan shirku furmin, u fiirsadayaa, shirka intuusan furmin oo islaamka oo Turkigu uu wato cudurdaar sameeya. Maxaad dhehaysaan dowladaha islaamka iyo waxaa dhan dowladda Sweden waxay ka cudur daaranaysaa dhibaatadii dhacday. Marka waxaana aada uga xunnahay, la wadaagaynaa qaanuunka iyo waxa kanaa dhigaya, waxaa sidii loo bedeli lahaa, waxaasaa ka shaqaynaynaa, cudurdaar sameeya. Marka waxaa yaraanayaa falcelintii Turkigu idinla maaganaa, way fashilmayaan. U fiirsadayaa, sheekada idiin wado waa caadi ma aha. Adduunyada waxaa la isla ciyaaraa, geemaa la isla ciyaaraa. Isla markiiba warqad cudurdaar ah ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Sweden soo saartay, waxayna geysay safaaradda Ciraaq ee ku taala Stockholm, magaalada caasimadda Sweden. Ninkasoo Ciraaqi ma ahayn gubay kitaabka. Ciraaq soo meeshii ugu badnayd oo dadku inta mudaaharaadeen xataa safaaraddii Sweden xoog lagu galay oo la gubay oo meel walba soo ma ahayn. Marka waxay yidhaahdeen adaa ka wakiila dowladaha islaamka, adaan kuu keennay cudurdaarkan, waxaa gaarsiisaa dhammaan dowladaha islaamka inaynu arrintaa ka xunnahay, aanu si wada jira uga wada shaqaynayno sidii hawshaa mar dambe aanay noogu soo noqon. Shirkii markii la furay oo guddidii fulinta ay fadhiisteen oo hawshii la bilaabay oo wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga iyo ay arrintaa soo jeediyeen, ayaa Ciraaq baa hadashay. Guddida Ciraaq xubnihii uga jiray baa hadlay, waxay yidhaahdeen nimankii Sweden ahaa cudurdaaray keeneen. Aidi tuso telefishinada ama warbaahinta Ciraaq oo cudurdaarkan iyaguna ka hadlaya. Marka waxaa leeyahay Sweden waxay uga cudur daaranaysaa dowladaha islaamka dhammaantood wixii dhacay oo ahaa in la gubo kitaabka Qur-aanka kariimka ah. Marka warbixintu marka way sii socotay oo ay sameynayso dowladda waddanka Sweden. Waxay leedahay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Sweden ayaa cudurdaar waxay ka bixisay gubiddii la gubay kitaabka Qur-aanka kariimka ah maalintii Arbacada ee ay ku beegnayd maalinkii ugu horreeyey Ciidul Adxa Almubaarak. Waxaana lagu gubay kitaabkaas meel ku dhow masjidka caasimadda Stockholm. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ciraaq, wasaaradda arrimaha dibadda ee Ciraaq ayaa si rasmi ah Facebookeeda waxay usoo dhigtay inay Ciraaq heshay warqad cudurdaar ah oo ka timid Sweden, taasoo ku saabsan gubiddii la gubay kitaabka Qur-aanka kariimka ah, taasoo ka caraysiisay malaayiin muslimiin ah oo adduunyada oo dhan ku nool, sida uu xaqiijiyey telefishinka CNN ee waddanka Maraykanka. Waa tahay. Marka markii warkaasu soo baxay oo xaalku uu sidaa noqday, marka dee seeftii Turkidu ay wadatay xoogaa maaragtay waa la galay, ma ogtahay? Waxaa leey nimanka dee cudurdaaray bixiyeene, maxaa ka samaynaa?
Marka waa markii hore laba qorshe ayaa leeyahay ayay ka dhaadhiciyeen Turkida inta badan dalalka Islaamka. Waxaa ka mid ahaa in nimankan horta cilaaqada loo jaro, xiriirka diblomaasiga haddii loo jaro, kaas marka waa midka ugu weyn, dhaawac weyn waaye kaas, marka xoogaa martabaduu leeyahay ma dhowaa. Laakiin marka ugu horreysa waxaa la jari karaa wixii dhaqaalaha oo dhan in la joojiyo horta, oo la ciqaabo, la ganaaxo, la tuso midnimada waddamada Islaamka. Marka markii sheekadu marku halkaas ay martay oo nimankii Ciraaqiyiinta ay yidhaahdeen nimankaa warqadaasay keeneen, annagaana naloo kiin soo dhiibay, warbaahintana waa lagu sii daayey, Facebooka gaarka ee wasaaradda arrimaha dibadda Ciraaqna waa la dhigay. Marka dee nimanka kan xal kale aan marka raadino, go'aamadii marka hore aan rabnay aan dabcino, luqad kale oo macquul ah aan keenno. Doodii marka way socotay, waa la dooday, waa la dooday. Kadib marka go'aankan ayaa soo baxay oo goordhow telefishinka Aljazeera uu shaaciyey. Telefishinka Aljazeera sida uu qorayo, ururka iskaashiga Islaamka oo maanta oo Axada shiray waxa ay ka hadleen tallaabooyin wadajir ah oo ay ka qaadayaan soo noqnoqoshada ku-xadgudubka iyo gubidda kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Marka waddamada Islaamka ee 57da ah waxay dalbanayaan oo dunidu ka codsanayaan in la sameeyo qaanuun ama sharci caalami ah kaasoo diidaya in la dhibaateeyo diinta, sidoo kalena gubidda kutubka Qur-aanka Kariimka ah in lagu caddeeyo oo la yidhaahdo kan waa qaanuun dawli ah. Marka arrintanna waxay ka dambeysay markii nimankan Swedishka ay u oggolaadeen nin asal ahaan Ciraaqi ah inuu Stockholm ku gubo kutubka Qur-aanka Kariimka ah. Marka meeshaas marka waxbaa marka ka baranaynaa inaan fahamno waaye, markii hore waxyaabo noocaana ma jiri jirin. Inta kitaab la gubay aa maqlayseen kulama saanoo kalaa ma aragteen? Aniga ma arkin. Qof walba iskiis inuu u cambaareeyo, wax soo qorqoro waa suuragal, laakiin waxa kan waa culays weynuu hadda yimid, ogaada. Waxaana aabba u ah Erdogan. Erdogan Sacuudiga soo maray, dalal badan ka dhaadhiciyey, ayaa hawshan 57 dowladood markaa haysato oo dowladihii Islaamka oo dhan ah go'aanaa gaari kartaan. Marka hadda marka sida warbixinta Aljaziira aan idiin akhrinayay aynu ka fahmayno waxay tahay, maadaama hadda ay cudurdaar bixiyeen, beriyeeba soo noqon uu leeyahay Turkiga, Swedena aqaanaa uu leeyahay aniga, waa cudurdaar afka ah, waxba ma taraayo. Waxay leeyihiin beritee haddana boliiskooda gubi doonaane, maxaa samaynaa? Marka hadda marka maxaa go'aanka ku jira? Maadaama hadda cudurdaar ay sameeyeen, adduunyada waxaan ugu baaqaynaa marka hore inay sameeyaan sharci caalami ah oo cid ka tallaabsan karta aanay jirin. Macnaha sababta sharcigaas loo doonaa maxay tahay? Swedena waxay tiri maxkamaduhu way diideen, annaga dowlad ahaan waa arrintan waa kasoo horjeednaa, laakiin maxkamadaha go-aankeena way diideen. Qof walba xoriyatu tacbiir uu sameyn karaa, booliiska saas darteeda u ilaaliyeen. Marka qaanuunkaasa wax ka bedeleen. Marka waxaa jira qaanuun dawli ah marka la sameeyo, kan localka ah wuu baxayaa. Marka waxay dalbanayaan sharci caalami ah oo diidaya in lagu xadgudbo diimaha iyo kitaabka, in la gubo, nebiga la aflagaadeeyo, waxyaabahaasoo dhan diin wax ku saabsan qaanuun dawli ah waa in adduunyadu soo saartaa. Sheekadan waxaa wata Turkiya wata. Macallinka weyn waa cambaareeyey, hebel waa cambaareeyey. Wuxuu aaminsan yahay Turkigu inay waxa dhan macallinka weyn iyo xirtiisu niyadda ka rabaan, laakiin qof walba xoogaa uu maro isku daboolo, wax fiican maaha dhahay. Marka wuxuu leeyahay wax fiican haddaysan ahayn oo aad cambaaraynayseen, waa inaynu dhaqso u soo saarnaa sharci caalami ah oo waxaas mamnuucaya. Marka waa la helayaa Qofka qalbigiisa wuxuu ku jira bannaanku keenaa. Marka qaanuunkii waxaa diiday dowlad hebla, dowlad hebla, dowlad hebla la dhahaa, ma fahamteen? Marka meeshaan waxaa la isciyaarsiinaa siyaasad khatara la isciyaarsiinaa. Marka alcumuum shirkii goordhow ayuu soo gabagaboobay, magaalada Jidda ayuu ka dhacay. Marka waxaa la isku afgartay in horta hadda wixii dhacay aan lagu ciqaabin Sweden, maadaama cudurdaar ay keentay boobsiisa oo ay safaaradda Ciraaq geysay oo tiri adaa nooga wakiila dalalka islaamka, Ciraaqna ay shirka ka sheegtay. Marka waxaa la yidhi hadda kadib horta hadday ku laabato go'aanaan qaadanaynaa mid ah, ma ogolaanayno mar dambe. Taas marka waa guul weyn oo islaamka usoo hoyatay oo Turkiguna uu aabba u yahay, oo ah mar kale kitaab haddii Sweden gubto in dowladaha islaamku ay go'aamo gaari doonaan. Kow, midda labaad, guusha laga gaaray shirku waxay tahay midnimada inay muhiim tahay in la tuso dowladihii ku xadgudbi jiray. Denmarkaa lagu gubay, kanaa lagu gubay, kitaabka Hollandaa lagu gubaa la dhihi jiray. Marka dowladaha islaamku inay dad ishaysta yihiin oo hal diin aaminsan yihiin oo shacabkoodu wakiil ka yihiin oo go'aamo gaari karaan, maadaama de is-ihaanaysi hadduu yimaado oo qofka muslimkaa qof jira ma jihid lagu dhaho, dee marka dambe waa inaad sharafkaaga ilaalisid. Marka dowladihii marka waa midoobeen, adduunka kale oo waa cambaaraynay ku hayay kitaabka saas ma ogoleen ku hayay, ogolaada marka sharci caalami ah oo ilaalinaya diinta iyo kitaabka iyo nebiga inaan lagu xadgudbi karin, dowlad ku xadgudbi karta aanay jirin oo sharci caalami ah laga dhigayo. Taasna marka waa guul kale oo soo hoyatay. Marka waa rajeynaynaa in wax badan isbedeli doonaan. Sida hadda hawsha ku socoto waa hawl aada u wanaagsan runtii. Aniga aad baan ugu faraxsanahay in aaraada iyo dadka muslimiinta muwaxad laga dhigo oo hal keliya laga dhigo oo la mideeyo, way fiican tahay, sababtoo ah xadgudubyo badan oo diinta lagu sameyn jiray, aflagaado badan oo Nebi Maxamed caleyhi salatu wasalaam lagu sameyn jiray, wixii oo dhan baa meesha ka baxaya. Laakiin qolo walba iskeed hadday iyadu cambaareyn usoo qorto, cambaareyn usoo qorto, wax macnaa ma sameynayso. Laakiin 57 dowladood hadday go'aan gaaraan, dee culays weyn waaye. Marka arrintaasna aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa dadkii ka shaqeeyey, waxay ahayd tallaabo aada u fiican. Barnaamijkeennana waxaan ku soo qaatay go'aamadaas soo baxay saacado ka hor shirkii aanu sugaynay ee horey aan idinkugu sii sheegay oo soo gabagaboobay. Fadlan intaadan ka tegin ha iloobin inaad like saarto barnaamijka oo aad subscribe-na samayso haddaad ku cusub tahay YouTube-ka, haddii aad ku cusub tahay Facebookana aad follow garayso, kadibna aad share garayso, like-na saarto. Inta aan mar kale barnaamijyadeena ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.